Aniga Farxaan qisadeena waxay ku bilaabmatay: Walle kalgacayl ma tiro, anoo kobcin kara xubbiga, kalsooni wale ma dilo, karaamada ruuxi jecel kor baanu sida anagu.
Alla ilahe, farxadda lamaanayaasha Farxaan Yare iyo weliba Rasmi Rays waxay istaahilaan in looga daydo dhanka nolosha romantignimada, waana macalimiin ku bari doona hababka loola dhaqmo jaceylkaada, xaaskaada iyo weliba ruux kastoo aad danaynayso. Xaqiiqooyin ku saabsan jaceylkooda iyo weliba cafankooda ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, oo ay ka mid yihiin: sidee ayay isku barteen, xagee ayay isku barteen, jaceylkooda goormuu bilowday, maxay isku jeclaadeen labada lamaane, yuu jaceylkooda ku hor bilowday, muddo intee leeg ayay wada socdeen. Intaasi in ka badan ayaa muuqaalka ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddaba gacan furan kusoo dhowaada. Haddaad nagu cusub tihiinna, YouTube-ka Rashka True Love iminkan subscribe inoo saara. Mahadsani.
Walle kalgacayl ma tiro, anoo kobcin kara xubbiga, kalsooni walle ma dilo, karaamada ruuxi jecel kor baanu sida anigu. Walle kalgacayl ma tiro, anoo kobcin kara xubbiga, kalsooni walle ma dilo, karaamada ruuxi jecel kor baanu sida anigu.
Nolosha guurka waxaa udub dhexaad u ah calafka ruuxa. Haddaad calaf isku leedihiin, waad ishananaysaan oo waad ishelaysaan. Daawadayaal, qisada jacaylka Rasmi Rays waxaan ugu magac darnay Lama Filaan. Wax kasta waxay ku dhammaadeen sidii loogu baahnaa. Mar kasta ruux iska qalbi furan haddaad tahay, waad guulaysanaysaa, xaqiiqda ayaa ah taas. Bilowga sheekada haddaynu bilowno, daawadayaal, qisada jacayl Rasmi iyo weliba Farxaan Yare waxaa sabab u ahaa, Alle ka sokow, heesta lagu magacaabo Walle Kalgacayl Ma Tiro, anoo kobcin kara xubbiga, kalsooni walle ma dilo, karaamada ruux ijacayl kor baan u sidaa anigo. Heestaasi waxaa sameeyey Abwaan Cabdishakuur Allaayahdiig, laxanka waxaa saaray Cabdifitaax Mukhtaar, muusikadana waxaa ku farayareystay Maxamed Yare, oo intaba ay ka soo jeedaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjig ah. Rasmi Rays nolosheeda gaarka ah marka aynu eegno, daawadayaal, waa gabar fanaanad ah oo iska qalbi furan, wanaagana jacayl. Fanka waxay soo gashay sanadka markuu ahaa 2015-ka ilaa weliba 16-ka ayaana jecelahay inay ku soo biirtay fankeeda, waxayna fankeeda ku bilowday gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, oo waxay ahayd boqorad shumca u daartay fanka gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Muddo kadib, si ay fankeeda usii hormariso, waxay u boqoshay gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Heese kala duwan ayay ku luuqaysay fanaanadan codka dabacsan leh, hadday noqon lahayd heesaha jaceylka ama heesaha ku saabsan arrimaha daadiska. Dhanka qoyskeeda haddaynu eegno, daawadayaal, waxay ku nool yihiin gudaha magaalada Jigjiga ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dulucda kale, Farxaan Yare wax yar haddaynu noloshiisa ama taariikhdiisa faneed aynu eegno, ka sokow jacaylka iyo weliba guurka Rasmi Rays, wuxuu fanka ku jiraa muddo dhowr sano ah, balse fan ahaan haddaynu eegno waxaa ka horeysay gacalisadiisa Rasmi Rays. Wuxuu dhalasho ahaan Farxaan Yare uu ka soo jeedaa xukuumadda barakeysan ee Somaliland, gaar ahaan wuxuu ku dhashay gudaha magaalada Hargeysa sanadihii 90-aadkii. Waxaa waxbarashadiisa dugsiga hoose iyo weliba sare uu ku soo qaatay gudaha magaalada Hargeysa ee Somaliland ka tirsan. Farxaan Yare noloshiisa gaarka ah haddaynu eegno, waa wiil iska afgaaban, iska qalbi furan. Gabar kasta waxa ay mar kasta ay kuryootaa inay hantiso ama ay hesho qof iska qalbi furan oo waxgarad ah. Farxaan Yare heestiisii ugu horeysay waxaa lagu magacaabaa Walle Kalgacayl Ma Tiro, sida aad wada ogtihiin. Haddaan ka soo weecanno nolosha faneed ee gaarka u ahaa labada fanaan Rasmi Rays weliba Farxaan Yare, markan waxa aynu eegaynaa nolosha jaceylkooda sida uu ku bilowday. Maalin maalmaha ka mid ah, Rasmi Rays Oo ku sugnayd gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, joogtayna goob lagu qurxiyo hablaha ama la yidhaahdo Silo oo ay iska lahayd Rasmi Rays eedadeeda, waxay mar qura ay maqashay hees macaan oo kal iyo laab ah. Dhigaha ayay la raacday heesta ereyada weliba ruuxa ku luuqeeyey, oo waxa ay ahayd heestaasi mid markaasi audio ah ama hees maqal ayay ahayd. Dhalinyaro silonka bannaankiisa joogay ayayna heestaasi u daarneed. Muddo kadib Rasmi Rays goobta silonka way ka soo tagtay oo waxa ay timid hoyga ay ka degneyd gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Guriga waxaa ku sugnayd Rasmi Rays saaxiibadeeda oo lagu magacaabo Tasliim, waxaana daaranaa TV-ga, waxaana ay iska daawanaysay heesaha kala duwan ee TV-ga laga sii daanayo. Marka TV-ga heesaha aad ka daawanayso, heesaha way isbebedelayaan oo midba mid ka sii macaan ayaa heesaha inta badan ay isku bedelayaan. Waxyar kadib TV-ga waxa ay sii daayeen heesta uu ku luuqeeyey Farxaan Yare, Walle Kalgacayl Ma Tiro. Durbadiiba Rasmi Rays ayaa heesta aragtay oo waxay tidhi: "Wow, allailahe, heestan horay ayaan iyada oo maqal ah aan u arkay, balse muuqaalkeeda iminkan ayaan arkaya. Waa hees aad u macaan badan," ayay tidhi Rasmi Rays. "Qof aad u cod macaan ayaa qaaday," ayay sii raacisay fanaanada Rasmi Rays. Rasmi Rays waxay sidoo kaleeto ay sheegtay in wiilkan ay raadinayso ayna ay u hambalyeynayso maadaama fanka uu kusoo biiray. Tasliim waa saaxiibadda Rasmi Rays. Waxay fiirisay YouTube-ka duubay heesta, waxaanay fahantay in uu duubay YouTube-ka Waqal Studio. Dadaal dheer kadib Tasliim waxa ay taleefon garaysay Waqal Studio oo waxay weydiistay lambarka Farxaan Yare, waana la siiyey. WhatsAppka ayay ugu sheergaraysay Rasmi Rays lambarka Farxaan Yare, wayna taleefon garaysay. Bal ha inooga sheekeeyaan wixii dhex maray markaasi Farxaan Yare, weliba qisada heesta Walle Kalgacayl Ma Tiro.
Walle kalgacayl ma tiro, anoo kobcin kara xubbiga, kalsooni wale ma dilo, karaamada ruuxi jecel kor baanu sida anagu. Heestaas ayay ku bilaabatay qisada aniga iyo Farxaan qeybteeda koowaad.
Heeskaasi Walle Kalgacayl Ma Tiro waa hees horta nolosheeda saameyn ku leh. Waa hees aan aad u jeclahay. Waa hees ka sababay maanta inaan sabab u noqday inaan halkan wada fadhino, in soo hor fadhiisano anagoo lamaane ah. Hees ka sababay barashadeeda, jacaylkayga, wax walba maanta na dhex yaalaan iyo Haa, Alla ka sokow.
Alla ka soko.
Waa waxaas, waa heeska ee sababtay. Marka heeskan waa hees aan aad u jeclahay.
Because waxay nagu leedahay xasuus.
Xasuus weyn. Annagoo si wada jir ah waxaan xaggan uga salaameynaa abwaankii heeskaas ka lahaa, abwaan Cabdishakuur Alaydiig oo Jigjiga ku sugan, oon leenahay
Sharfa korkaada.
Salaan sharfeed, abwaan. Waxaan kaloo salaamayaa laxanka quruxda badan leh ninkii ku laaday, Cabdifatax Mukhtaar, oon leeyahay ustaad, Allah ku sharfo. Halkan ka salaamayna isagana. Muusiga oon halkan aada uga salaamay isna Maxamed Yare oo isna isla Jigjiga ku sugan. Saddexdaa nin ee muusiga iyo laxanka iyo yeerada lahaa waa saddexduba waa saddex nin oo reer Jigjiga. Marka heeskan waa hees iska jigjigaysan, maasha Allah. Jigjigana bartaas ka salaamayna, Jigjiga janno bartaas ka salaamayna. Waana dee xaajiyada familiga.
Muddo dhowr bilood ah kadib waxaa jaceylkooda uu noqday mid maalinba maalin kasii dambeysa uu aad u macaan badanayo, waxayna Rasmi Rays weliba saaxiibkeeda Farxaan Yare ay ku heshiiyeen inay dadabgalaan oo ay isguursadaan. Bal haddaynu dib u milicsi sameyno, daawadayaal, waxaa jirtay muuqaal ay ku soo dhaweynaysa Rasmi Rays aragtida koowaad ee Farxaan Yare. Maalintaasi waxay Rasmi Rays u ahayd maalinta ugu farxadda badneed inta ay dunida ku nooleed, maadaama ay ahayd markii ugu horeysay ay is arkaan saaxiibkeeda nolosha ay ku mataanoobeen ee Farxaan Yare. Bal waa kan muuqaalkan soo dhoweynta Rasmi Rays oo ay ku soo dhaweynayso gacalyaheeda Farxaan Yare. Muddo dhowr bilood ah ayaa muuqaalkan kasoo wareegatay.
Haye. Hadal, hadal, hadal. Be happy.
Not feeling good wallahi.
Caadi iska dhig, caadi iska dhig. Maasha Allah.
Naa okiyaalo kuma siinaya, dhaaf. Oh my God. Oh my God. Allah.
Rasmi Rais iyo weliba Farxaan Yare waxa uu arooskooda ka dhacay, daawadayaal, gudaha magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxayna iminkan ay u boqooleen dhanka magaalada Hargeysa ee Somaliland. Iminkan waxay ku nool yihiin nolol aad u farxad badan, waxaana lamaanayaashaasi ay istaahilaan bilad ku saabsan dhanka romantignimada. Waxaa la gaaray, daawadayaal, gunaanadka barnaamijka qisooyinka lamaanayaasha. Waxaa idin leeyahay, lamaanahee ayaa jeceshihiin inaynu ku soo qaadanno oo lamaane kasta waa dalban kartaa qisooyinkooda, waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebe idmo. Qaybta commentiga noogu soo reeb fikradaada, waa inoo muhiim, daawade. Waxaa jira dhiirigelin aad nagu dhiirigelin kartaan oo ah inaad YouTube-ka aad daawanayso Rashka True Love aad subscribe saarto, aadna like garayso. Intaasi in ka badan waa dembiye. Waxaa idiin rajaynayaa waqti habboon iyo weliba waayo qurux badan.